Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dagaal ka socday deegaanada Shangeed, Goble iyo Qorlidug ee gobolka Sanaag ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya inuu geeriyooday Maan Samatar oo uu ku geeriyooday dagaalada ka socda deegaanadaasi. Maan Samatar Baxnaan ayaa waxa uu ka caan ahaa aaladda TikTok iyo guud ahaanba social media, isagoo caan ku noqday islamarkaasina soo shaac baxay sanadkii 2023-kii, markaasi uu dagaal ciidamada Somaliland dhex maray deegaanka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, Maan Baxnaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa aan la arag raq iyo ruux meel uu marayo, maadaama wiilkani caan ka ahaa, isla markaasina wax muuqaala aanu soo gelin bartiisa uu ku leeyahay TikTok, Facebook iyo YouTube, taasi oo hadalhayn badan ka dhalisay guud ahaanba social mediaha, maadaama oo la waayay wiilkani. Si kastaba ha ahaatee, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Maan Samatar Baxnaan uu ku geeriyooday dagaaladii ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo qaar ka mid a ciidamada SSC deegaanka Shangeed ee gobolka Sanaag. Haddaba daawade, adigu maxaad warbixin ka haytaa wiilkani ay soo baxaysa geeridiisu ee social mediaha caanka ka ahaa, kaasi oo caan ku noqday mar ciidamada SSC caanood ay qabteen taliya Faysal Cabdi Bootaan, isagoo sheegay inuu qabtay taliya Faysal Cabdi Bootaan. Rudwan Jufo, wararka Xograadis TV, Hargeysa.